Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay dalka UK, gaar ahaan magaalada Leicester. Leicester waa magaalo ku caan ah farshaxanka, ciyaaraha, taariikhda, sidoo kalena waxaa ku yaallo iskuulo waaweyn iyo kolleejo. Waana hoyga ay ku taallo kooxda Leicester City Football Club iyo Leicester Tiger. Qisadeenna waxay ka bilaabanaysaa waddada lagu magacaabo Lime Road, halkaasoo hooy u ah haweeney 46 jir ah oo lagu magacaabo Kiran iyo ninkeedii hore oo lagu magacaabo Ashwin Daaudia oo 51 jir ah. Lamaanahan waxay isku soo guursadeen dalka Hindiya 1988-dii guurka isku raadinta. Guurka isku raadinta waa guurka laba qofood oo aan is aqoon la isku daro, waxayna isku dhaleen laba carruur ah oo lagu kala magacaabo Vivek iyo Shivam. Vivek wuxuu ku noolaa kana shaqayn jiray magaalada Sheffield, halka Shivamna uu la noolaa waalidkiis maadaama uu iskool dhiganayay. Sannaddii 2014-kii oo ku beegnayd markii laga joogo guurka lamaanahan 26 sano ayaa waxaa hareeyey noloshooda buuq iyo qalalaaso. Intaas kadib lamaanaha ayaa go'aansaday inay kala tagaan, waxayna isku raaceen inay guriga iskula sii noolaadaan intay ka iibinayaan. Markay iibiyaanna uu qofba meel gooni ah u guuri doono. Kiran waxay u shaqayn jirtay shirkad lagu magacaabo Next Call Center muddo 17 sano ah. Sida uu sheegay wiilkeeda, waxay goobteeda shaqada u ahayd gurigeeda labaad oo kale. Dadka ay la shaqayn jirtayna waxay u ahaayeen faamilkeeda oo kale. Dhanka kale, Ashwin wuxuu inta badan shaqayn jiray saacado badan, isagoona ka shaqayn jiray warshadaha mashiinada soo saaro. Kiran waxaa lagu qeexaa inay ahayd qof aqli badan, bulshaawi ah, xaragada iyo make-up ka jecel. Sidoo kalena waxay taageero waalan u ahayd kooxda Leicester City Football Club ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Waxayna aadi jirtay garoomada ay ku ciyaaraan kooxdaas. Sida ay sheegeen carruurteeda, waxay ahayd hooyo daryeel badan oo wanaagsan iyo sidoo kale lafdhabarta reerka. Si kastoy ahaataba, sannado kadib markii ay kala tageen lamaanaha, Kiran walaasheed ayaa u soo bandhigtay inay iyada guriga iibsan doonto. Sidaas darteed, bile kadib markii iibinta guriga soo dhammaatay, waxaa la gaaray maalinkii loo qabtay in laga guuro guriga. Qorshaha wuxuu ahaa Kiran inay muddo sii joogto maadaama ay walaasheed guriga iibsatay, halka Ashwinna loo qorsheeyey inuu guuro 16-kii Janaayo ee sannaddii 2017-dii. Xilli subax ah 16-kii Janaayo ee sannaddii 2017-dii waxay ku beegneyd wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay Ashwin. Dhanka kale, wiilkiisa Shivam ayaa sida caadada ahayd hurdada ka kacay, wuxuuna isku diyaariyey iskuulka, waxaana inta badan quraacda u diyaarin jirtay hooyadiis, laakiin maalinkaas guriga ma aysan joogin, waxayna u muuqatay hooyadiis Kiran inay aroor hore guriga ka tagtay oo shaqada aaday. Kadibna wuxuu iska aaday iskuulka. Kiran ayaa guriga ku soo noqotay saacado kadib abbaar 2:30 ama 8 saaci bar duhurnimo markii ay shaqada ka soo baxday. Haddaba markii Shivam uu guriga ku soo noqday 3:30 ama 9 saaci bar galabnimo, waxaa la yaab la noqotay inaysan hooyadiis guriga joogin, maadaama bisha Janawari la joogo waxay ahayd maalin qabow. Markii habeenku bilowday oo carrada mugdi noqotay, walwalkii ayaa ku sii siyaaday qoyskeeda. Saacaddu markay ahayd abbaara 6:30 habeennimo, Vivek waxaa soo wacay ayeeyadiis hooyadiis dhashay, waxayna weydiisay hadduu maqlay warka hooyadiis. Laakiin Vivek ayaa sheegay inuusan wax wara ka hayn, waxayna isweydaarsadeen isaga iyo ayeeyadiis walaaca arrintaas. Isla markii uu teleefoonka dhigay, Vivek ayaa ka soo duulay magaalada Sheffield, isagoona soo aaday magaalada ay hooyadiis ku nooleed ee Leicester, maadaama maalinka xigay ay ahayd dhalashadiisa. Faamilkiisana si guud ayay u dabaaldegi jireen markay xaflad dhalasho jirto. Wicitaankiisana hooyadiis ma aysan ka soo jawaabayn, mana ku soo celinayn teleefoonka. Inta badan hooyadiis ayaa sii wici jirtay maalin ka hor xilliga dhalashadiisa si ay u qorsheyso xafladdiisa, laakiin maalinkaas ma aysan dhicin arrintaas. Shivam ayaa isticmaalay application ama barnaamij si uu u ogaado meesha ay joogto hooyadiis. Wuxuu u tilmaamay dhanka waddada Mayfield oo u jirto gurigooda meel loo soconayo 5 daqiiqo, laakiin wax badan ma tusin barnaamijkaas. Wuxuu tusiyey oo keliya waddadii ay soo martay hooyadiis markay guriga imaanaysay galabtaas. Intaas kadib familka oo dhan waxay isku raaceen inuusan jirin wakhti dambe oo la sii sugayo. Kadibna waxay waceen booliiska iyagoona ku wargeliyey maqnaanshaheeda. Booliiska ayaa urursaday macluumaadka looga baahan yahay si ay baaritaanka u sameeyaan una raadshaan. Haddaba maalinkii xigay intaysan booliiska baaritaankoodii bilaabin, abbaara 9-kii subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxay wicitaan ka heleen dadka deriska ah ee deganaay meel u dhow waddada lagu magacaabo Croma Street. Waxayna u sheegeen luuqa qashinka la dhigo oo u dhow iyaga inay taallo boorso weyn oo meesha la dhigay, taasoo u muuqatay in xilli habeen ah lasoo dhigay, aadna ay u culus tahay. Wuxuuna intaas ku sii daray dadka deriska ah inay isku dayayaan inay fiirshaan waxa ku jiro gudaheeda.
Laakiin waxaa goobta si degdeg ah ku soo gaaray booliiska. Markay fureen boorsada, waxay ku dhex arkeen jirka haweeney oo lagu dhex riday boorsada. Wakhti badan kuma qaadan inay aqoonsadaan, waayo waxay ogaayeen inay tahay qofka la baafinayay fiidnimadii ka horreysay maalinkaas. Waxayna xaqiijiyeen inuu yahay meydka Kiran, waxayna sheegeen inuu arrinka u ekaay filin horror camal. Kiran waxaa madaxa loo geliyey bac, waxaana laga xiray labada gacmood iyo labada lugood, waxaana lagu cadaadiyey boorsada. Sidoo kale golofisyada qalliinka loo isticmaalo ayaa laga dhex helay boorsada, waxaana loo diray golofisyadii qolada baaritaanka ee ku shaqada la arrintaas. Booliiska ayaa durbadiiba wacay Vivek si ay ugu sheegaan warka murugada leh iyo inuu aqoonsado meydka hooyadiis. Intaas kadib baarayaashii waxay la fadhiisteen qoyska Kiran, halkaas oo labadeeda wiil ee Shivam iyo Vivek ay baarayaasha la wadaageen meesha uu dhibka ka bilowday, taasoo si toosa ugu tilmaamtay baarayaasha meesha ay musiibada ka kacday. Waxaana la bilaabay in la faagfaago ama la kala dhigdhigo wixii dhacay maalinkii la dilay Kiran oo shaaca laga qaado. Faamilka Kiran ayaa booliiska u sheegay in Ashwin markii loo sheegay inuu ka baxo guriga maalinkii ay taariikhda ku beegnayd 16-kii Janaayo ee 2017-dii uu ka madax adeegay. Wuxuuna diiday inuu alaabtiisa xirxirto ama uu sameeyo wax dhaqdhaqaaq ah uu ku raadsan lahaa guri kale uu ku noolaado. Sidoo kale Vivek iyo Shivam waxay sheegeen in markii ay yaraayeen inuu aabbahood si xun ula dhaqmi jiray. Vivek wuxuu sheegay markuu jiray 13 sano in aabbihiis uu ku gubi jiray feerada dharka oo kulul, inta badanna uu ku dhufan jiray wax walba oo gacantiisa soo qabato oo guriga yaallo. Wuxuuna sidoo kale kula dhaqmi jiray Kiran ficilo xunxun, sida inuu jug ku dhufto iyo inuu ereyo xun dhaho. Mar weliba oo sannadaha sii socdaan ficilada xun uu ku haayo Kiran way sii kordhayeen. Sidaas darteed Vivek iyo Shivam waxay ku qasbanaadeen in xiisadda waalidkood u dhaxayso ay dhexda ka galaan si ay uga hortagaan in hooyadood dhib loo geysto. Dhanka kale Ashwin ayaa joojiyey inuu baxsho lacagta biilka, taasoo ay ka dhalatay in Kiran si adag u shaqayso si ay u bixiso biilasha guriga. Isagana wuxuu bilaabay inuu balwadaha si saa'ida u isticmaalo, taasoo uu kusii darsaday inuu reerkiisa dhibaateeyo. Ashwin wuxuu ka xanaaqay waxay ahayd in xaaskii ay kala tageen in loo oggolaaday inay guriga sii joogto, isagana loo diiday, taasoo keentay inuu xanaaqo oo dabeecaddiisa lunto. Dhanka kale Kiran isla markiiba waxay iska diiwaan gelisay beejajka dadka guurdoonka ah ay ku kulmaan, iyadoona qof walba u sheegaysa in la furay oo ay carmal tahay, ayna ku faraxsan tahay in la furo, sidoo kalena ay rabto inay hore u sii socoto oo ay raadiso qof kale oo cusub. Wax yar kadib markii ay iska diiwaan gelisay beejka guurdoonka, Shivam ayaa wuxuu soo wacay hooyadiis Kiran isagoo qoslaayo, waxayna ku dhahday bal ka waran Shivam hadduu i dilo Ashwin. Haddaba markii Shivam uu u sheegay booliiska wixii dhacay Janaayo 16-keedii, waxaa caddaatay Ashwin inuu ahay qofka keliya ee naceebka waalida ah u qabay Kiran, isagana uu yahay qofka keliya ee ficilka noocaas ah u geysan kara iyada. Sidoo kale Shivam ayaa intaas ku sii daray markuu guriga imaaday uuna arkay in hooyadiis aysan guriga joogin, teelkana aysan ka jawaabayn, inuu islamarkiiba ku jeestay aabbihiis, isagoona ku eedeeyey inuu wax soo sameeyey. Wuxuuna ku yidhi, maxaad samayday? Waan ogahay inaad wax samayday. Ashwin ma uusan bixin wax jawaab ah, laakiin inta uu soo fiirshay ayuu haddana sii jeestay. Dhanka kale Kiran waxaa meydkeeda laga helay meel u dhow gurigeeda, taasoo booliiska howsha u fududaysay markii ay noqoto baaritaanada kaamirooyinka waddooyinka ku yaallo. Sidaas darteed abbaara 6:19 xilli fiid ah ee bishii Janaayo 16-keedii ee sannaddii 2017, laba kaamiro oo u dhowaay waddada ayaa qabtay muuqaallo aan caadi ahayn, waxaana laga helay muuqaallo qof boorso weyn ku jiidayo waddada. Walow uu isku dayayay inuu qariyo wejigiisa, laakiin booliiska waxay aqoonsadeen qofkaas.
Waxayna xaqiijiyeen qofka boorsada jiidayay inuu ahaa ninkii ay kala tageen Kiran ee Ashwin Daaudia. 2 maalin kadib markii muuqaalka la helay, waxaa la soo xiray Ashwin. Booliiskana waxay bilaabeen inay isku keenaan warbixinadii si ay u ogaadaan waxa dhacay iyo siday u dhaceen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida ay shaaciyeen booliiska, isla daqiiqadihii ay Kiran guriga soo gashay galabtaas, muran ayaa bilowday. Ashwin ayaana booliiska u sheegay in Kiran ku bilowday inay ku qayliso kuna buuqdo galabtaas, sababtoo ah alaabtiisa ma uusan xirxiran, waxayna ahayd inuu maalinkaas guriga ka baxo. Murankii ayaa durbadiiba isu beddelay gacanka hadal. Ashwin ayaa sheegay inuu xanaaqay oo koontaroolkii ka lumay, uuna jug madaxa kaga dhuftay marar badan Kiran. Intaas kadibna uu ka ceejiyey khimaarkeedii ilaa ay ka dhimatay. Markuu falkaas geystay kadib, wuxuu ku riday boorso, isagoona u jiiday bannaanka ilaa uu ku tuuro meesha qashinka la dhigo. Ashwin wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo goobta, wuxuuna sugay Shivam inta uu ka imaanayo oo ku beegnayd abbaara 3dii bargalabnimo ama 9 saaci bargalabnimo. Dhanka kale, Shivam wuxuu ku mashquulsanaa oo si waali ah u raadinayay hooyadiis. Nus saac kadib, Ashwin wuxuu tuuray moobilka Kiran, kaasoo markii dambe laga helay saqafka sare ee goob ganacsi ee meesha ka dhoweyd. Sidoo kale wuxuu boorso kale ku riday dharkii dhiigga lahaay iyo waxyaabihii uu ku nadiifiyey guriga, taasoo aan dib dambe loo helin. Sidaas darteed Ashwin waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilka isaga ka dambeeyey. Wax yar kadib markii eedeynta loo soo jeediyey ayaa waxaa soo baxday baaritaankii lagu sameeyey golofisyadii gacmaha ee laga dhex helay boorsadii lagu riday Kiran. Siday baarayaasha filayeen, DNA-da laga helay waxay noqdeen kuwa Ashwin. Si kastoo ahaataba, markii hal sano laga joogo dilka Kiran ayaa maxkamadda lagu magacaabo Leicester Crown Court lasoo taagay Ashwin. Ashwin ayaana ku dooday inuu difaacu nafsi sameeyey, sidoo kalena faamilka Kiran ay qaab xun ula dhaqmi jireen ay ku jiraan labadiisa wiil, laguna qasbay inuu isdifaaco. Wuxuuna intaas ku daray markii Kiran guriga timaaday inay soo weerartay. Xeer ilaalinta ayaana ku tiri, ma waxaad marka ceejinaysaa ilaa ay ka dhimato? Ashwin ayaana ku jawaabay, waxaan ku qabtay ceeji, kadibna waxaan qoorteeda ku wareejiyey khimaarkeeda, mana garanayn waxa dhacay, waan iska hayay oo keliya. Qoyska Kiran ayaana dhahay, hadal aan micno ku fadhin ayaad sheegtay. Dabeecadda Kiran sidaas ma ahayn, mana jeclayn inay dadka la dirirto, waxayna inta badan ku nooleed cabsi ay adiga kaa qabto. Sidaas darteed xeer ilaalinta waxay sheegeen in markii la isku geegeeyo cadeymaha laga helay kaamirooyinka CCTV-ga ay duubeen, DNA-dii laga helay golofisyada gacmaha ee boorsada ku jiray iyo taariikhdiisii hore ee abiyuuska u badnayd, inuu Ashwin yahay ninka dilka geystay, waxayna soo jeediyeen in ciqaab adag lagu xukumo. Ugu dambayntii, saacado kadib, Ashwin Daaudia waxaa lagu helay dembi dil ah oo darajada koowaad ah ama dil kas ah inuu geystay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoona ugu yaraan kiiskiisa dib loo eegi karo 18 sano kadib. Qisadeenna maalintaas bay ku eg tahay. Akhyaaray, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like saar, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatana nagu soo biir oo subscribe dheh si aad ula socotid muuqaaladan soo dhigno bartaan. Salaamu calaykum.